Waxaan jeclahay inaan maanta u bayaamiyo shacbiga reer Somaliland dhacdada maanta dhacday iyo dalkeenu maanta halku marayo. Waxa weeye maanta arrintan dhacday, arrin waxay noqotay si kediisa u dhacday. Soo baxa badbaadada dimuqraadiyadda Somaliland iyo sharciga Somaliland muddo ayaanu ka soo shaqaynaynay, si fiican baanu soo qurxinay, aanu soo qorsheynay. Waxaa dhacday markaa in maanta qolo ka tirsan xusbiga Waddani oo la wacyigelinayay in booliisku uu provocation ku sameeyey, halkaasuu ka bilaabmay mudaharaad aan uu talagal ahayn. Dadkaa mudaharaadii ee ka cadhooday falkaa booliisku si nabadgelye ah oo akhlaaq leh ayaan ugu talagalnay ayay ku dhaqaaqeen. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay in booliis aan tababarneen oo haddan ku jira badankoodu tababarka ay rasaas iyo gaas kala daaleen. Waxaan jira dad xabad lala dhacay, rasaas nool, xildhibaano la toogtay oo qaarkoodna la xidhay. Xildhibaan Food si xun loo garaacay, Xuseen oo dhaawacan, Barkhad cunfi ayaa ay nimanka askartii muujiyeen. Waxaan jeclahay halkan inaan ugu sheegno, baaq ugu yeedhno dadka la xidhay ee la jiidgilay uu ka mid yahay xogyahagii warfaafinta Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waxaan leenahay iyo inta kaleo xidhay baa la soo daayo. Waxaan ka aada ugu farxsannahay in dadka ku tumanayey, dadka tooganayey, in la hayo taswiirahoodii, lana tiigsan doono sharciga la tiigsan doono. Iyo taasna waan ku abshirnaa. Waxaan soo karaysan doonaa haddii Ilaaha yidhaaho drones yaryar baan soo karaysan doonaa oo kamarada dusha ka qaada oo wix alaale wixii dhaqaaqaba haddii Ilaaha yidhaaho inoo taswiiri doona oo lagula xisaabtami doono. Waxaan leeyahay booliiska, waxaa dhacday hadda nin booliisa ayaa nin ku dhuftay, garabka ka dhuftay baa kii kale la socdaa yidhi car mar dambe ku celi. Taas waxay keeni doontaa inay booliiskaas kala baxo marka la arko dad qaar u diliya qofka shaksi ahaan iyo reer ahaan. Taa iska jiraan leenahay. Dadku waa dadkeennii Somaliland, sumada ma kala laha, family weeye, tabashada waa wada tabanayaan. Booliisow, carruurta yaryar la soo diray ee xabada qoryaha loo soo dhiibay ee aanu ognahay mid kastaba haluu ka soo jeedo iyo aabbihii aan ognahay, kuwaasoo kalea soo dhex raaci doona iyaguna xabada sita. Xakameeya baan kuwa xakameeya baan leenahay, joojiya dadka aan dariiska lahayn ee qoryaha sita, ciyaalka ah, qiriqiirka ah, qiriqiirka joojiya baan leenahay. Waxaan ka xumahay ninka taliya ku-xigeenka Khadar Laangada la yidhaah, taliya ku-xigeenka RIU ee inanta reer Somaliland laadka la dhacaya ee le kurida kurida. Waxaan kuu sheegayaa Khadaro, booliis ahaanta waxa ku weheliya qabiilnimaada ku weheliya. Inanta aad garaacaysa rag bay la dhalatay, reer bay kugu noqon doontaa. Kuwa kale saasoo kale samayn waxaan ognahay saas loo kashifay Khadar Laangare ayaa u kashifi doonta. Booliiskuna wuu ogtahay wuxuu ka samaysan yahay, ciidamadeedu beelay ka samaysan yihiin. Waxaan leenahay yaan booliisku iyo ciidamadu aan reer u kala bixin. Markaad aragtid au facaltataan idinkoo dadka mudaaharaad iyo qaarkood loo isticmaalaya reer ahaan ku dilaya, taas cawaaqib waxun bay keeni doontaa. Shacbiga reer Soomaaliya waxaan leenahay Qorshihii aanu qorshaynay ee nidhi kii ka cabanayey maceeshadda, kii ka cabanayey biyo la'aanta, kii ka cabanayey shidaal la'aanta, kii ka cabanayey laydhka, kii ka cabanayey doorasho la'aanta, intaba mudaaharaadkeena badbaadada dimuqraadiyada Somaliland iyo sharcigeena, dastuurkeena waa inoo sabtida. Sabtidu ahaa sideedda gobolba waxaa leeyahay, lixda gobolba waa laga dhigaya haddii la yidhaaho, waa muujinaynaa. Sideedda degme ee Hargeysana si aynu u qorsheynay, degmo kastaiba ka soo bax halkii laygu qorsheeyey. Waxa weeye halkeena halkudhigeena waxa weeye boorarkii waa haysataan, nabadgelyada ilaaliya. Waxaa la isku soo dhex dari doonaa dad doonayo fidmo iyo qalaas inay sameeyaan. Waxaad samayn doontaan group vigilancy ah oo ilaaliya wixii rabshad samaynaya, gacanta ku dhiga, ka diga ayaan ilaalin doonaa. Waxaan samaynaynaa iskoo soo baxa salmiga ee ballaaran. Marka kaca baan leenahay maanta 30 sannadood, 30 sannadood ka bacdi, inagoo adduunku ina majiiranayay ilaa markii dambe la doortay Cigaal, Ilaah u naxariistee, in maanta Muqdishona laga dabaaldegayo, Hargeysana ay maanta dhaawac yaal yaalaan, waxa weeye waa tacabka iyo maamulka iyo hoggaanka Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waa inuu ka hor joogsanaa inay dalka 94-kii ku celiyaan. Halkaanu ka soo saarna waad ogeydeen, halkuu Cigaal ka soo saara waa ogaadeen, halkuu Riyaale ka soo saara waa ogeydeen, halka Siiraan soo gaarsiin waa ogeydeen. Intaa tale kumay lahayn, maanta tale u qabteen. Muuse wuxuu doonayaa inuu sharcigii iska dhiga meel aynu ku heshiinay. Wuxuu doonayaa inuu guddi diiwaangelineed uu leeyahay samaysto, inuu sameysho commission gaar uu leeyahay, inuu xeerkii aynu lahayn ee xeer 14 intuu tuuro iyo xeer 91 ee sheegaya doorashada Somaliland inaad toos loo dooran karo baarlamaanka iyo deegaanka iyo madaxweynaha, inuu wax uu ku yidhaaho urur toos loo soo saaro uu baarlamaanka marsadaa, sharci isaguu leeyahay uu marsadaa. Taas aqbali mayno, Somaliland aqbali mayso, adna kuu socon maysee dalkumaad khalalaasi gelinaysa. Waxaan soconayn inaad ku naalooto hawadaada ku hagto, ka joog baan leenahay. Waxaan sheegaynaa dadka Somaliland ee arkaya ficil xumada iyo dictatornimada aan cilmi ku dhisnayn oo Muuse iyo Kaahin wadaan ku daawanaya, ee dan gaara aawada ugu daawanaya, ee habarsho ugu daawanaya, haddaynu maanta ka hortegi weyno, waan ku celinaya, haddaynu maanta ka heli kari weyno, Somaliland meel fog baa laga dooni doonaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, inagoo danteena sheegina, dareenkeena sheegina, si edeb leh, edeb leh ha loo soo baxo oo mog weyn oon loo kala harin, aan loo kala harin. Waxaa ma aha waxaa la wadaa Somaliland oo dhan buu khatar ku yahay. UCID iyo Wadani kuma waxaa khatar, waa khatar dalkeenii soo wajahatay, waa fidmo aynu u baahnayn oo la abuuriyo. Fidmo, fidmo hurudaa lama abuuro ayay abuurayaan. Marka waxaan leenahay banaanbaxa distoor baa na siiyey, distoorkeena ayuu ku qoranya loo footeeyey, waa kaynu ku dhaqmi jirnay, waa kaynu aniga Kulmiya ku mudaaharaadi jirnay, waa kii in weliba inoo qornaa, kaasaanu ilaalinaa, nabaddana annaga ilaalinaa. Ya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.